Horn Cable TV.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti ayaa sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Etoobiya ay la leedahay maamulka cusub ee Maraykanka uu ku sii socon doono iskaashiga iyo waxwadqabsiga labada dal. Danjiraha ayaa waraysi uu siinayey wakaaladda wararka ee Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Etoobiya Maraykanku uu sii socon doono iyada oo laga wada faa'iidaysanayo. Wuxuuna intaa ku daray in rajo weyn uu maamulka cusub ee Joe Biden uu fikrado wanaagsan uu ka keeni doono arrimaha Afrika. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay si wadi doonto ka shaqaynta danta guud ee maamulka Joe Biden, waxaana uu sheegay inay diyaar u tahay in ay u caddayso maamulka cusub howlaha dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo weliba arrimaha siyaasadda. Dalka Maraykanka jamhuuriyiinta iyo dimuqraadiyiintuba waxay leeyihiin, buu yidhi, shakhsiyaad kala duwan, waxaana uu sheegay in shaqo badan laga qaban doono arrimaha danaha labada dal ka dhexeeya. Wuxuu kaloo intaa ku daray in ay dhici doonto wada shaqayn dhow oo maamulka Biden iyo Etoobiya ay markaasi tallaabo ay si wada jira u wada qaadi doonaan, iyadoo markaasi ay Etoobiya caddayn doonto fikradaheeda ku wajahan dhinaca biyo-xidhaanka ay ka sameynayso webiga Naylka ee dalka Etoobiya. Waxaanu rajaynayaa, buu yidhi, maamulka cusub ee Biden uu yeelan doono niyad wanaagsan oo wada shaqayn ah oo aanu la leenahay Etoobiya, oo aan ku ekayn oo keliya Etoobiya balse Afrika oo dhan gaadha. Xidhiirka diblomaasiyadeed haddaba u dhexeeya Etoobiya Maraykanka ayaa soo bilaabmay sanadku markuu 1903dii, waxaana labada dal ka furnaa safaarado oo u fududeynaya howlaha la xidhiidha dhinaca diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in haddaba Etoobiya iyo Maraykanku ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan nabadda, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.